Golaha wasiirada, golaha dhaqanka, madaxda warbaahinta, rag iyo haweenba, shaqaale weynaha wasaaradda cadaaladda uu ugu mudan yahay agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada. Ilaahay baa inugu simay saaka inaynu daah furayno curinta xeerka takoorka iyo haybsooca oo taariikhda markii koowaad Somaliland laga hirgelinayo. Waa farxad bay noo tahay wasaarad ahaan, xukuumad ahaan iyo barnaamijkii xisbiga annagoo tix raacayna inaanu saaka daah furno xeerka takoorka iyo haybsooca Somaliland. Xeerkani waa la curiyey unimka, laakiin marxalado badan buu marayaa, daneeyaal badan buu albaabadooda ugu tegayaa iyo xafiisyadooda. Cid walba oo uu qeyb ka noqonaysa waxaan doonaynaa si dhow inay nagala shaqayso, hadday noqoto bahda dhaqanka, bahda culummada, haweenka, naafada, dhammaantood waxaan doonaynaa inay xeerka nagala shaqeey. Sidaa laga dhawaajiyey, xeerku marka takoor iyo haybsooc la sheego wuxuu qoomiyad buu salka ku haynayaa, laakiin wuu ka sal ballaadhan yahay, aad buu uga sal ballaadhan yahay, isagoo qayb ka tahay arrinta qowmiyaduhu. Haddana haweenka siyaabo badan baa loo tikooraa, doorashadaa lagu tikooraa, waxaa lagu tikooraa rabitaankooda siyaasigaa baa lagu tikooraa, xilalkaa lagu tikooraa. Dadka laxaadkoodu wax ka dhiman yihiin ama laxaadka la waa la tikooraa, ama il ama dheg ama lug, si guud waa loo tikooraa, afxumona waa loo raaciyaa. Marka dee haddii xataa qofkaas uu soo dacwoodo, uu maxkamadaha tago, wax lagu baanejim lagu sameeyo, lagu ganaaxo de lama hayo. Markaa noqonayaa xuquuqdooda inaan la odhan inantuna ma matasho doorashada, dee dembi baa ka dhalanaya. Odayga yidhaahda iyo reerka yidhaahda dembi baa ka dhalanaya. Xilalka dowladda kuma waayi karaan, goobaha waxbarashada dadka naafada ay xuquuqdooda kuma waayi karaan, goobaha shaqada kuma waayi karaan. Marka waxaasoo dhan wax discussion u baahan. Annagu waanu soo curinoon, dhammaystirkoodu dadweynaha reer Somaliland ee waax walba leh buu yaallaa oonu kala shaqaynayna anaguna. Marka waana ballanqaadkii madaxweynaha 100-ka cisho in la curiyo xeerka takoorka iyo haybsooca. Waxaan isleeyahay wasaarad ahaan agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda shaqo wanaagsan bay qabteen, iyadoon 100-kii cisho la gaadhin inay xeerkii soo curiyeen oy meel wanaagsan soo gaadhsiiyeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha cusub oo muddo kooban joogay oo xeerkan ka shaqayntiisa khibradna u leh, aqoonna u leh, inuu sii dhammaystirana oo aan ka rajeyno nin garyaqaan ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa tiim wanaagsan oo wasaaradda jooga oo shaqaalaha si guud waa shaqaale wanaagsan oo professional oo xagga sharciga ah, waayo wasaarad shuruuc ku tacalluqda. Marka waxaan leenahay shaqaalo badan oo wasaaradda oo sharci yaqaana, xagga sharciga ka biqi mayna, laakiin waxaan doonaynaa xagga socialka ee bulshada dhexdeeda in caawimo badan xeerka laga geysto. Marka labaad iyo marka saddexaad baa kasoo qaybgalayaasha oo u mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa ballanqaadadii madaxweynuhu qaaday inay bilowgoodii fulayaan idamka Ilaahay. Kulankaa kulanka xiga waxaan isugu imaan doonaa in u fantasiyeyn doonaa in xeerkaasoo jaranjarooyinkii dawliga ahaa maray ama golaha wasiirada ama baarlamaanka oo loo fantasiyeyn doonaa inay Somaliland yeelatay xeerka la dagaalanka takoorka iyo haybsooca. Maalin weyn bay noqon doontaa maalintaas. Dadka ka qayb qaatayna waa dad xusan oo la xusi doono. Waxaan aada uga mahadnaqayaa qareennada iyo dadka ka soo qayb qaatay ee guddida qareennada haweenkii waaxda shuruucda si wanaagsan iyo garyaqaanka wasaaradda si wanaagsan inay Iskula jaan qaadeen oo ay shaqo wanaagsan xeerkaa ka sameeyeen. Marka walaalayaal, bulshada reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, xeerkaa idinkaa leh, dowladdu ma lahe, idinkaa leh. Waa xeer shacab, shacabka Somaliland baa leh. Weliba waxaan doonaynaa xeerkaa in la dheegto oo dadka afka Soomaaliga ku hadla ama mandaqadayna la degan markaynu wanaajinno, wax wanaagsan ku samayno, ka suubinno, in aynu ummadaha kalena u gudbi karno. Xeerarka waa la kala dheegtaa, luqadday doonaan ku kala qornaadaan, waa la kala, dadka dhaqanka iyo diinta wadaaga inta badan waa kala dheegtaan ama contextka isla jaan qaadaya. Marka xeerkan waxaan rajaynaynaa inuu mandaqadda ka fargarayn doono, insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsan. Salaamu calaykum.